Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowladda SSC Khaatumo, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo dhammaan qeybaha ciidamada oo kala duwan. Habsimo socodka iyo nidaamka soo dhoweyneyd ay ku jiraan ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dowladda jirta ee joogta Allah idinka dhigo. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo rabaa, saaka waxaan wataa codsi baan wataa ku wajahan ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamse, waa adigii shala sheegay, waad noo imanaysaa insha Allah bismillahi kariim Laascaanood iyo caasimadda SSC Khaatumo. Codsiga aan wadana haddaan reer SSC nahay, anoo ka wakiila shacabka reer SSC iyo dowladba, waxaan rabnaa ina aad uu safarkaaga qayb ka noqdo Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaan rabnaa in uu qayb ka noqdo. Runtii Wasiir Fiqina dadka reer SSC aad iyo aad bay waxa weeyaan ugu hanwen yihiin. Marka ra-iisul wasaare, adigoo hogaaminaya wafdiga, waxaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim inuu Wasiir Fiqina uu safka hore kaga jiro. Waayo Wasiir Fiqi waa qalas, waa nin reer SSC ah, waa nin Habar Gidir ah oo qayb ka ah SSC Khaatumo. Waayo maayir ku-xigeenka caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood waa nin Hawiya oo Habar Gidira. Marka qayb buu ka yahay SSC Khaatumo Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqina shacabka reer SSC meelay joogaanba, yar iyo weyn, saddexda gobol, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo gobolka Cayn, ahmiyad weyn bay u hayaan. Wasiir Fiqi waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waa inuu safka hore kaga jiraa wafdigaaga. Annagaa u baahan, annaga ayaa waxa weeyaan gaar u jecel. Waxaan leeyahay Wasiir Fiqi, soo dhowow insha Allah bismillahi kariim. Labadii faras dirkii Xiin Finiin, labadii faras ee dirkii Xiin Finiinna, adiga iyo Wasiir Fiqi waa u diyaar. Kii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dirkiisa ahaa oo adeerka ahaa waa kuu diyaar, ra-iisul wasaare. Wasiir Fiqina faraskiisii waa u diyaar, faraskii dirkii Xiin Finiin, waayo suldaankii la siiyey wuxuu ahaa suldaan Habar Gidira oo uu sayidku siiyey. Waa Xiin Finiin neefkan aad xadhigga haysaaye, aadmi kale kuma xurmeeyeene xadhiggiisa qabo, aadmi kale kuma xurmeeyeene, waa Xiin Finiin neefkan aad xadhigga haysaa. Suldaan buu ahaa Habar Gidira ninkii lagu wareejiyey, dirkiisii baan ku wareejin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan leeyahay Wasiir Fiqi iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdiga ballaaran hogaaminayo, insha Allah bismillahi kariim, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Qodobka labaad waxaan rabaa reer SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda, waxaan leeyahay hawsha dowladdeennii baa wadda, hawsha dowladdeennii ayaa wadda. Waxaa wada maayirka caasimadda, golihii deegaanka, madaxweyneheenna, golaha wasiirada iyo baarlamaanka. Dowladda SSC Khaatumo ayaa hawsha inoo wadda. Innaga waxaa lainooga baahan yahay, haddaynu nahay dadweynaha reer SSC meelaynu joognaba, weliba kuwa gaar ahaan kuwa caasimadda, inaan ilaalino bilicda magaalada, in aynu iska dhigno dad ay qarankii Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ay kusoo wajahan yihiin. Qof kastaba meesha uu joogo waa inuu iska saaraa xil, waa inuu xil iska saaraa, waa inuu ka noqdaa boolis meesha uu taagan yahay. Magaaladu way ballaaran tahay, waa magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya. Waxaa la rabaa qof kasta oo caasimadda ku nool oo reer SSC ah inuu indhihiisa furo, inuu meesha uu taagan yahay uu ka noqdo boolis, inuu bilicda ka ilaaliyo, in uu nadaafadda ilaaliyo, in uu sirdoon noqdo, in uu noqdo trafiko, in uu noqdo hawshii dowladdu ay qaban lahayd oo dhan sideennii in uu waajib iska saaro. Mid yar oo dhallinyaro ah iyo waayeel intaba, dadka reer SSC Khaatumo waa inaan u diyaar garownaa. Waa diyaarsannahay, waa ognahay, laakiin sidii ay caadadeenoo ahayd isku duubnidii dowlad iyo shacabba waa laydinka fadhiyaa. Qof kastaana indhaha ha furo. Waan ognahay amniga Laascaanood iyo amniga SSC Khaatumo waa ka Soomaaliya ugu sarreeya weyaan, waana la ogyahay, Wardhafoor buu ku yaallaa. Laakiin waxaan rabnaa faraska waxaa usha loogu dhuftaa inuu ka sii dheereeyo, sii labalaaba. Indhaha la furo. Qof kastaba meeshaa joogtid boolis ka noqo, qof kastaba meeshaa joogtid taraafika ka noqo, qof kastaba meeshaa joogtid sirdoon ka noqo, qof kastaba meeshaa joogtid ammaanka iyo bilicda magaalada iyo habsimo socodka iyo nidaamka ilaali. Dowladdeena sharaftana waxaan leeyahay hanadadiyo hore u wada hawsha, waa idinku garab taaganahay madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeen, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo dhammaan golaha deegaanka ee caasimadda, intaba waan ku barbar taaganahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.